Odayaashii waxgaradka ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa kasoo horjeestay in xubinta u matasha golaha wakiilada loo weeciyo degmo kale. Warkaas waxaa Burtinle inooga soo diray waryaheena Mawliid Kooshin.
Kulan ay ku yeesheen qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxay kasoo horjeesteen in xildhibaano ka mid a xildhibaanada degmada Buurtinle aan lagu soo dooran karin degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaana maalmahan ku sugnaa degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug xildhibaano u tartamaya xubinta u matalaysa degmada Buurtinle golaha wakiilada dowladda Puntland, waxayna ballanqaadyadii degmada Buurtinle ee ku bixinayaan degmada Gaalkacyo. Odayaashii iyo waxgaradkii ka hadlay arrintaas ayaa si kulul oga hadlay xubinta degmada Buurtinle, sidoo kalena waxay baaq u direen waxgaradka iyo odayaasha, waxayna sheegeen in xubintaas ay degmadu xaq u leedahay dib lagu soo celiyo. Waa siday hadalka u dhigeen odayaashii iyo waxgaradkii kulankan ka hadlay.
Degmada Buurtinle waxay leedahay laba xubnood. Baarlamaanka Puntland waa matalaad gobollo iyo degmooyin weeye. 98-dii baa sidaa lagu qaybsaday, 66-da gobol walba inbuu helay. Gobolada gobolka Nugaal wuxuu helay sagaal xubnood. Sagaalkaa laba ka mid a waxaa heshay degmada Buurtinle. Hadda 5-ta sano ugu dambeysana xubnaha mid ka mid a waxaa lagu doortay degmada Gaalkacyo oo hadda shirkeedii ka socda. Asaan ka warqabna odayaashii degmada Buurtinle iyo nabadoonnada ay kaga shirsan yihiin degmada Gaalkacyood. Waxaan baaq u diraynaa nabadoonnada degmada Buurtinle u dhashay ama ka soo jeeda oo shirka ku qabanaya Gaalkacyo. Waxaan leenahay nabadoonnadii baa tihiin, shacabkiinnii baa nahay, annagaadna matashaan, waa idin ogol lahay, idinma aanaan diidin. Baaq waxaan idinku soo diraynaa oo idiin sheegaynaa, cod dheer idinku leenaha, idinkoo sharaf leh oo sharaftii aanu idinku dooranay leh, xubinta degmadii lahayd ku soo celiya oo ka soo kaxeeya degmada aad ku haysaan shirka. Intaasu amar maaha, waa soo jeedin iyo codsi.
Asal ahaan horta saan ogsoonnahay, Puntland xildhibaanada markii la qaybsaday gobollada loo qaybsaday, gobol kastana wuxuu leeyahay degmooyin. Degmada Buurtinle waxay heshay laba xildhibaan, laba xildhibaan. Labada xildhibaan 15-kii sano hore si cadaalada oo waxqaybsi Buurtinle ah baa lagu doortay. 5-tii sanoo dambe waa la isdaba marshay, waxaa lala aaday Gaalkacyo. Dabcan Gaalkacyo markaan idhahdo waa la garanaya, Gaalkacyo waa degmo gobolka Muduga, Buurtinlena waa Nugaal degmo ka tirsan. Degmadaas in degmo degmo loo raro waan garan karnaa dhibteeda wixii ka yimid 5-tii sanoo lasoo dhaafay. Qofku inuu Buurtile yimaado, reer Buurtile doortaan, qof ay ahdi la galaan, almuslimiin calaa shuruudihim baa liyi, oo waxa ay la galaan beri kula xisaabtami karaan inuu yahay baa la rabaa xildhibaankaas. Laakiin xildhibaan degmada Gaalkacyo lagula heshiiyey oo lagu doortay oo nin reer Gaalkacyooda, reer Gaalkacyoodna doorteen, Buurtiluu matalaa, dabcan waa diidnay taas, waxaan qaadan karnana ma aha.
Degmadu masiir bay leedahay, xubinta idinkama xigno, u imaada, laakiin degmada masiirkeeda ha ku tumanina weeye. Waxaanu ka hadlaynay shalay, maantana ka hadlayna. Xildhibaanadii hal xildhibaan maaha, intii kale ballanqaadkii Gaalkacyay siiyeen. Sibir baan u ballanqaadaynaa garoomada, waxaanu wax u qabanaynaa Gaalkacyo haddii lay siiyo. Ballanqaadkii o dhan Gaalkacyo ku dhacay. Baabuur baa la siiyey Gaalkacyo, intaas Buurtinlaa la siin lahaa. Bal saad u gelaysaan degmada Buurtinle mudaharaad yaan na qabta, inaan mudaharaad idinku mudaharaadno yaana qabata. Waxaad nagu samaynaysaan iyo saad noogu tumanaysaan.
Waxaa la yidhaahdaa qaacido waxaa jirta fiqiga oo la yidhaahdo maa buniya calaa baatil fahuwa baatil. Wixii shay baatila lagu dhisaa waxay noqonayaan baatil bay noqonayaan. Mathal, haddii wadadii hore inta laga leexdo xubin reer Burtinle leedahay gobolka Mudug iyo Gaalkacyo laga soo saaro, dee waxay noqonaysaa arrin aan sax ahayn bay noqonaysaa sharciyan iyo maaragtay qaanuun ahaanna waxay noqonaysaa waxaan waafaqsanayn nidaamkii, waxaan waafaqsanayn habka wax loo qaybsaday, waxaan waafaqsanayn dastuurkii Puntland, waxaan waafaqsanayn.
Kulankan ay ku yeesheen odayaashii waxgaradka degmada Buurtinle ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ee maalmo badan cadceedda u taagnaayeen siday u soo dhoweyn lahaayeen xubnaha u matalaya golaha wakiilada dowladda Puntland. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.